Warbaahinta caalamka waxay maanta ugu yeeraysaa Imaaraadka Carabta dal dagaal uu ka socdo oo dadkii dhaqaalaha lahaa ay ka guurayaan, shirkadihii waaweynaa ay ka guurayaan, albaabada ayaa u xirmaya. Xaaladdu way ku adkaanaysaa guud ahaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka si gaar ah. Hadda waxa ay gashay marxalad uu noqdo waddan uu dagaal ka socdo. Dalalka dagaalka uu ku socdo khatarta ayaa liiskooda lagu daray markii ugu horreysay taariikhda Imaaraadka. Liiska Soomaaliya ka hoos martay. Macnaha in 2026 aan u noolnahay in Imaaraadka uu ku faani jiray dalalka adduunka ugu ammaanka badan, in dadkiisa Cumaan iyo meelaha ay kasii baxayaan. Hadda la soco, wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay Ingiriiska iyo kuwo kale waxayba ugu yeereenba war-torn country, dal uu ka socdo dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye maa, raalli ahaada, dal uu ka socdo dagaal, war-torn baa la lahaa, dagaal baa ku habsaday buu leeyahay. Waa erey yaab leh mogta in lagu isticmaalo. Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya iyo Yemen iyo ayaa loo isticmaali jiray. Maanta Imaaraadkaa liiska soo galay. Dalalkii shalay isaga dhibaatada uu ku kicin jiray ayaa maanta ka ammaan roon baa laleeyahay. Waxaase cajiiba, dadkii caanka ahaa ee magaca lahaa ayay xirxirayaan. Imaaraadka, gaar ahaan Dubai, waxay ahayd meelaha dadka influencerska aan saameynta leh ee warbaahinada ka shaqeeya sida social media, YouTuber, YouTube-ka iyo Facebook-a iyo dadka social media ka shaqeeyo aadka cadaanka iyo ajnabiga. Dad waxaa jiro hay-ado waaweyn YouTube haysto, macnaha shirkadda YouTube weyn bay leeyihin, channelo waaweyn oo 100 milyan, 50 milyan, 20 milyan, 40 milyan, 500 oo milyan qaar baa haysto oo dad ah oo ayaga ku xiran. Dadkaasoo kale xafiisyo iyo waxay ka samaystaa Imaaraadka, maadaama canshuur aan laga qaadayn. Dadkii sawirra hadday qaadaan hadda waa la xiraya. Heer waxay gaareen iyagii ay soo cararaan. Investmentigii, maalgelintii laga ceshanaya hadda. Bangiyo waaweyn baa hadda waxay ka guurayaan, xitaa hadduu dagaalka Iiraan joogsado oo Imaaraadka laga joojiyo dagaalka, waxaa leeyahay Imaaraadka ma noqon doono meel maalgashi lagu samaysto. Macnaha dagaalkan wuxuu ku reebayaa aafo iyo musiibo uusan weligiis Imaaraadka ka kaban doonin, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalkan Imaaraadka sidii uu malaynayey si ka khatarsan ayay ku noqotay. Iiraan beegsashada Imaaraadka ay beegsaday dalalka Khaliijkana keligeed ma saameynna, dhaqaalahoodii dhan buu saameeyey. Channelo waaweynoo 100 milyan, 50 milyan, 20 milyan, 40 milyan, 500 oo milyan qaar baa haysto oo dad ah oo ayaga ku xiran. Dadkaasoo kale xafiisyo iyo waxay ka samaystaa Imaaraadka, maadaama canshuur aan laga qaadayn. Dadkii sawirra hadday qaadaan hadda waa la xiraya. Heer waxay gaareen iyagii ay soo cararaan. Investmentigii, maalgelintii laga ceshanaya hadda. Bangiyo waaweyn baa hadda waxay ka guurayaan, xitaa hadduu dagaalka Iiraan joogsado oo Imaaraadka laga joojiyo dagaalka, waxaa leeyahay Imaaraadka ma noqon doono meel maalgashi lagu.